Ikhtilaafu almadaalic ictibaarkiisu inuu muhim yahay in la ictibaariyo, sida salaadahaba aan la iskula tukanaynin. Ilaa salaadihiiba adduunku isku xilli ma tukanayo. Waxaa laga yaabaa xilligan annagu hadda duhur aanu ka soo baxnay, qolaa habeen ku dhex jirta. Xilligan annagu kitaabka aan akhrisanayno oo duhurka hadda aanu tukannay, qolaa habeen ay u joogtaa. Laga yaabo inay maqribka dukanayaan ama cisho ay dukanayaan, ay suurtagal tahay. Maadaama salaadihiiba isku wakti uusan ahayn. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu ley Ramadaankana waa sidaas oo kale oo qolo walba madlacooda iyo xilliga bisha ay arkaan ayay ictimaadayaan. Daliilkana waa sheekhan Cabdiraxman bin Shaafici raximah llahu tacala, ikhtilaafu ahli alaafaaqi fi ru'yati, bayaanu ikhtilaafi ahli alaafaaqi, jihooyinka ahalkooda iskhilaafidoodii caddaynteedii ayuu u baabiyey. Bayaanu xukmi ikhtilaafi ahli alaafaaqi, jihooyinka ahalkooda iskhilaafidooda xukunkiisa caddayntiisa u baabiya. Fi ru'yati ay fii ru'yati shahri Ramadaan, bisha Ramadaan aragtideediina ay isku khilaafeen, xukunku maxay noqon? Masalada uu doonayo sheekhu raximah llahu tacaala halkan in uga hadlo waxaa weye, haddii dowladaha qaar dowladu bishii ay aragto, dowladdii kalena aan laga arkin bishii, dowladdaas bishii iyadu aan arkin ma ictimaadiyo ma cuskanaya dowladda kale aragtideeda, mise waxaa jira ikhtilaafu almadaalic? Masale la yidhaha masale ikhtilaafu almadaalic ma jirtaa, mise meel kastoo bisha laga arko waa iska qabsan kartaa un? Meel kastoo bisha laga arko miyaad iska qabsan, mise ikhtilaafu almadaalic waa jira? Masaladaasuu rabaa sheekh inuu ka hadlo. Ikhtilaafu almadaalic waa jira, waana madhabu alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Iyagu saddexda kaleo madaahibta waxay leeyihiin haddii beled laga arko bishan, bilaadda kalena waa ku soomaya. Imaam Axmed, Abi Xaniifa iyo Imaam Maalik, saddexda madhab iyagu waxay leeyihiin meel kastoo bisha laga arko waa lagu soomaya. Lakiin madhabkeennu wuxuu qabaa Imaamu Shaafici ikhtilaafu almadaalic ictibaarkiisu inuu muhim yahay in la ictibaariyo, sida salaadahaba aan la iskula tukanaynin. Ilaa salaadihiiba adduunku isku xilli ma tukanayo. Waxaa laga yaabaa xilligan annagu hadda duhur aanu ka soo baxnay, qolaa habeen ku dhex jirta. Xilligan annagu kitaabka aan akhrisanayno oo duhurka hadda aanu tukannay, qolaa habeen ay u joogtaa. Laga yaabo inay maqribka dukanayaan ama cisho ay dukanayaan, ay suurtagal tahay. Maadaama salaadihiiba isku wakti uusan ahayn. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu ley Ramadaankana waa sidaas oo kale oo qolo walba madlacooda iyo xilliga bisha ay arkaan ayay ictimaadayaan. Daliilkana waa sheekhan isagaa noo sheegi doona masalada ikhtilaaf almutaalic. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى: أخبرنا علي بن حجر المروزي ثقة، قال حدثنا إسماعيل وإسماعيل بن جعفر بن أبي كثير المدني ثقة، قال حدثنا محمد بن أبي حرملة المدني ثقة، قال أخبرني كريب ومولى ابن عباس، أدونك عبد الله بن عباس، أن أم الفضل، haweeneydii Uma Fadli la dhihi jiray, waa zawjatu Alcabaas camu rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, nabiga adeerkiisaa qabi jiray Um Alfadli, ayaa bacahatu addoonkan dirtay Kurayb ilaa Mucaawiyatay u dirtay bishaami fi Shaam. Mucaawiye oo markaa Shaam joogay ayay wax uga dirsatay fartiin. Qaala markaasu wuxuu yidhi Kurayb: faqadimtu Shaama, Shaamaan soo galay, faqadaytu xaajataha, xaajata Umalfadli, Umalfadli danteedii ayaan usoo guday. Wastahalla calaya, dusheeda waxaa ku dhashay hilaalu Ramadaana walxaal ana bishaami, bishii Ramadaana igu dhalatay anoo markaa Shaam jooga. Fara'aytu lhilaala, bishii waan arkay, leylata aljumuca, habeen jumco ah ayaan Shaam ku dhex arkay bishii. Uma markaa kabacdi qadamtu, qadimtu soo maha meesha, qadimtu lmadiinata ya qadamatu, qadamat saasoo qoran, qadimtu waay, saasa laga rabaa. Uma markaa kabacdi qadimtu, waxaan soo galay almadiinata, magaaladii Madiine ayaan soo galay, fii aakhiri shahri, bishii Ramadaan dhammaadkeedii aakhirkeedii ayaan magaaladii Madiina ayaan soo galay. Fasa'alanii, waxaa i su'aalay Cabdullahi bni Cabaas ayaa i su'aalay. Uma dakara Cabdullaahi, wuxuu xusay alhilaala, bishii arrinteedu uu xusay ka sheekeeyey. Faqaala markaasuu Cabdullahi bn Cabas wuxu yidhi: mataa ra'aytum, goormaad aragteen bisha Ramadaan? Faqultu, waxaan idhi: ra'aynaahu, haddaan ahlu Shaam nahay bishii Ramadaan waxaan aragnay leylata aljumuca, habeenkii jumcahaan aragnay. Qaala markaasuu Ibn Cabaas wuxuu yidhi: anta ra'aytahu leylata aljumuca, ma adiga arkay Kurayb haddaad tahay, adigoo Kurayba ma adiga arkay leylata habeenkii jumcaha? Qultu, waxaa yidhi: nacam, wa ra'aahu nnaasu fasaamuu, dadkao dhan waa wada arkeen, kaligay ma aha, waana soomeen. Wasaaba Mucaawiya, Mucaawiyana waa ku soomay, weliba waa ictimaaday. Qaala markaasuu Ibn Cabaas wuxu yidhi, isagu Madiinuu joogaa markaa Ibn Cabaas, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: laakin ra'aynaahu leylata sabti, annagu waxaan aragnay bisha habeenkii sabtigoo hal habeenaan idinka dambeynay, hal habeen ayaan idinka dambeynay. Marka isku ciidna noqon mayno, isku waqtigana ciidaysan mayno, saasuu ula jeedaa. Falaa nazaalu, kama zuulayno, nasuuma, inaan soomannahay, xataa nukmila 30 yowman, ilaa 30 maalmood aan ka dhammaystirno, ow amase naraahu, ama bishii aan ka aragno, inaan 30 buuxinno ama bishii aan ka aragno. Haddaan ahlulmadiina nahay waxaan cuskanaynaa ru'yadeennaan cuskanaynaa iyo xilliga annagu aan aragnay ahlushaam, iyaguna ru'yadooda khaas u ah, annagana ru'yadeenna xukunkeeda khaas noo ah. Saasuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: awalaa taktafi, kuma kaaftoomaysid miyaa, biru'yati Mucaawiyata wa asxaabihi, Mucaawiya iyo asxaabtiisii aragtidoodii iyagu ay arkeen bishii, ma adigaan ku kaaftoomayn? Dad badanoo saxaabaha bishii arkay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibn Cabaas: laa, maya, kuma kaaftoomay, waa ahlu Shaam.
Annaguna ahlulmadiina nahay. Haakada amaranaa rasuulullah, saasaana rasuulka ilahi sala allahu wasalam mubaarak caleyh na amray. Haakada amarana maxaa lagala jeedaa? Bimacnaa calaa an laa nactamida calaa ru'yati gayrina, annaga hayrkan aragtidooda iyo magaalo kale iyo waddan kale aragtidiisa inaanaan ictimaadin ayaa nabiguna amray sala allahu alay wasalam. Bal nactamidu calaa ru'yati ahli beledina, annaga ahlu beledkeenna iyo waddankeenna ru'yadiisa saasuu kala jeedaa macnaha ahlu beledka inaan ictimaadno ru'yadiisa, saasuu nabiguna amray sala allahu wasalam mubarak aleyh. Marka xadiiskan wuxuu ku cad yahay madhabka imaamu Shaafici isagu uu rajaxay oo inuu jiro ikhtilaafu lmadaalic, oo waana madhabkii Ibnu Cabaas wey, madhabkii Ibnu Cabaas iyo heer Madiine o dhan cid ku khilaaftay ma jirto Ibnu Cabaas. Reer Madiina markii go'aankan Cabdullah bn Cabaas masaladan ikhtilaafu lmadaalic uu markaa iftoonayey, ahlulmadiina cid markaa ku khilaaftay Cabdullah bn Cabaas ma aysan jirinin. Xadiiskanna waa xadiis Muslim uu saxiixiisa ku wariyey. Tirmidi markuu xadiiskan wariyey wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: waalcamalu calaa hada alxadiisi cinda ahli alcilm. Ahlulcilmiga wuxuu yidhi xadiiskan ayay ku camal faleen ana likulli ahli beledin ru'yatahum, ahlu beled walba inuu ru'yadooda ay gaar u tahay. Waa matnigii sunankii Tirmidiga. Markuu xadiiskan isagu dhameeyey ayuu hadalkaas uu ku daray Tirmidi: waalcamalu calaa hada alxadiisi cinda ahli alcilmi ana likulli ahli beledin ru'yatahum, ahlu beled walba iyo waddan walba in markaa aragtidooda ay iska leeyihiin. Marka sidaas wey masaladu.